Waxa uu ahaa muwaadin Falastiini caadi ah, balse wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah basaasiinta ugu halista badan ee sirdoonka Israa'iil. Wax walbaana waxay ka bilaaban doonaan gabar uu hal habeen uu ka bartay qadka telefoonka, kadibna uu jeceyl waali ah u qaaday, taasi oo noqon doonta mid Muusaad u gacangelisay si uu ugu soo basaaso dhulkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Haddaba sidee loogu qanciyey ninkan inuu basaas noqdo? Ku soo dhowaada faahfaahinta qisada basaaskan lagu soo xerogeliyey jaceylkii been abuurka ahaa ee markii horeba loo maleegay. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca Rafax. Habeen habeennada ka mid ah, jawigu uu aad u deggan yahay. Calaa wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Gaza. Xilli saqdhaxa oo saacaddu ay ku beegan tahay 2dii habeennimo ama 8 saac, waxaa u soo dhacay teleefoonkiisii gacanta. Nambarka soo wacay ama soo garaacay ma ahayn mid u diiwaan gashan ama uu garanayay. Waxa uu ka labalabeeyey inuu qabto ama uu iska dhaafo, balse wuxuu go'aansaday ugu dambayntii inuu ka jawaabo telefoonka. Markii uu qabtay telefoonka, waxaa dhegtiisii ku soo dhacay cod haweeney oo ku leh: "Hello, marxaba." Sida aan wada ognahay, marka aan dhallinyaro nahay, welibana aanan guursan balse aan gaarnay wakhtiga guurka, inteenna badan way daneeyaan oo aad ayay ugu farxaan marka ay gabari soo wacdo, halka qaarkeedna laga yaabo inay cagsiga kale yihiin. Haddaba Calaa, isagoo aanan iska hubin qofka telefoonka ka soo wacay ama gabadha la soo xidhiirtay, wuxuu iska sii watay sheekadiisii iyo inuu la hadlo. Way soo jiidatay, waana uu soo dhoweeyey oo habeenkaas in badan ayay wada hadleen. Bilowgii wixii la isku adkeeyaba ugu dambayntii waa la isfahmay. Waxa uu weydiiyey qofka ay tahay gabadha la hadlayso, waxaana igu jawaabtay: "Isma naqaano, keliyana waa gabarh ku soo nasiibsatay telefoonkaada ee ma isbaran karnaa, mise xaasle ayaa tahay?" Waxay ka mid ahaayeen hadallada iyo wada sheekaysigii ugu horreeyey, balse Calaa ayaa wuxuu ku jawaabay: "Maya, oo xaaslama ihi, soona dhowow adiga." Isbarasho kadib waxa uu u raaciyey magaciisa inuu yahay Calaa. Waxa uu u sheegay inuu degan yahay magaalada Gaza. Calaa isagoo isleh caawa fursad ayaa ku soo doonatay ay ka faa'iidayso, ayaa uu sii watay hadalkii iyo sheekaysigii. Waxaanuu durbadiiba uu bilaabay inuu codkiisa hoos uu u dhigo si uu gabadhan codka macaan ee nasiibka ku soo wacatay uu u soo jiito. Gabadhiina dhankeedii waxay u sheegtay inay ka soo jeedda deegaanka lagu magacaabo Naasirah, waxaanay u sii daba dhigtay: "Sharaf ayay ii tahay barashadaada, soo dhowow, wax una ma iiga taaban kartaa noloshaada qaaska ah?" Calaa wuxuu bilaabay inuu isku furfuro gabadhan oo uusan weli xogteeda dhabta ah ogaanin. Wuxuu kaga sheekeeyey wax walba oo ku saabsan noloshiisa, xitaa midda hoose ee qaaska ah. Mushkiladdu waxay ahayd in Calaa keliya uu ku faraxsanaa barashada gabadha codka macaan, balse ahayd sargaalad ka tirsan sirdoonkii Muusaad oo lagu magacaabayo Taaliya Koohin. Sidoo kale ma uusan ogeyn in telefoonkan uu noqon doono midka sababta u noqonaya in la geeyo tiirka toogashada, ayna toogan doonaan xogaga muqaawamada Falastiiniyiinta, gaar ahaan markii gacanta ay ku soo dhigeen sirdoonkii Xamaas. Haddaba si aan qisada u fahanno, aan dib ugu laabanno wax yar. 13-kii bishii Juun sannadkii 1991-kii, magaalada Gaza, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta marka la eega dhinaca Rafax, Calaa Axmed Cakaasha halkaas ayuu ku barbaaray waxna ku soo bartay. Waxa uu ka soo jeedaa qoys aad ugu dheggan diinta Islaamka, ayna ku weyn tahay qadiyadda Falastiin. Aabbihii iyo hooyadii waxay ahaayeen kuwa ku soo barbaariyey barashada diinta Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Si gaar ahaaneed waalidkiis waxay u janjeereen dhanka afkaarta xarakada Xamaas. Calaa wuxuu ku soo barbaaray waalidkiisii uu qayb ka ahaa muqaawamada iyo la dagaalanka gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan wiil ay ilmo adeero ahaayeen. Waxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxaana wiilka ilmo adeerada ay yihiin mas-uul uu ka ahaa dhinaca gantaalada. Calaa wuxuu go'aansaday inuu sii wato waxbarashadiisa ilaa uu ka soo gaaray galaaska toddobaad, balse wixii markaasi ka dambeeyey waa uu diiday inuu sii wato waxbarashadii. Markaas ayaa waalidkiisii waxay isweydiiyeen sababta, waxaana uu ku gaabsaday keliya in magaalada Gaza ay xayiraad dhaqaale saaran tahay, shaqooyinna aysan jirin oo gacandaalis uun ay tahay waxbarashadiisii. Inta badanna wuxuu hamigiisa u ahaa sidii mar uunuu dibadda ugu bixi lahaa isagoo ka dhaqaaqaya Falastiin. Waxa uu dhowr jeer isku dayey inuu ka gudbo xadka Rafax oo u tallaaba dhinaca Masar, balse uma aysan suuro gelin. Markii uu isaga soo haray waxbarashadii, inta badan wakhtigiisa waxuu ku bixin jiray internetka. Wuxuu aaminsanaa in caalamkan dhalanteedka ay tahay meesha keliya isku dhaafin karayo mushkiladaha ka jira magaalada Gaza. Waxaana taasi kala mid ahaa dhammaan dhallinyarada Falastiiniyiinta ee isaga haraya waxbarashada.
Islamarkaana aanan doonaynin inay nolosha ay la sii halgamaan. Barta ugu badan oo uu adeegsan jirayna waxay ahayd dhanka internetka, waxuuna inta badan uu ku soo qori jiray dalka uu jeclaan lahaa inuu u safro ama uu tahriibo. Waxyaabaha kale ee doqonnimada ah ee uu soo dhigi jiray baraha internetka waxaa ka mid ah xitaa mararka qaarkii inuu ku soo qori jiray khasuusiyaadkiisa, yacnii waxyaabaha ay tahay in uusan qofna uusan la wadaagin ee sirta u ah. Haddaba sirdoonkii Israa'iil oo inta badan la socday dhaqdhaqaaqa telefoonnada iyo internetka ay adeegsadaan Falastiiniyiinta ayaa in muddaha waxay ku daba jireen qoraallada iyo sawirrada Calaa uu soo dhigayey barahiisa internetka. Badanaana sirdoonkii Israa'iil waxay bartilmaamaysadaan shakhsiyaadka Calaa oo kale ah oo aanan hadafka lahayn. Falastiiniyiinta, gaar ahaanna dhallinyarada Falastiiniyiinta ee jecel inay dibadaha u dhoofaan, waa bartilmaameedkooda si ay ugu yaraan ay ugu shaqaystaan. Calaa maadaama uu ahaa qof u furfuran dhinac walba, wuxuu ugaar sahlan uu u noqday Mossad, waxaana ay bilaabeen inay si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa, dabagalna ay ku sameeyaan noloshiisa gaarka ah. Waxaa kaloo ay ogaayeen in wiil ay ilmo adeer ay ahaayeen uu yahay sarkaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas, mas-uulna uu ka yahay qaybta gantaalada. Intaasi kadib muqaabaraadkii Israa'iil ayaa dejiyey qorshe la yaab leh si ay u soo shaqaalaysiiyaan Calaa, waxaana isla meeldhigeen inay u diraan gabar aad u qurux badan oo Mossad ka tirsan si ay u soo xerigeliso. Ficil ahaanna markii ay diyaariyeen qorshaha iyo dhammaan warbixinnadii ay uga baahnaayeen xogaha iyo macluumaadka Calaa, ayna ogaadeen meelaha uu ka nugul yahay, waxay u direen Taaliya Kohin. Sidaan bilowgii sheegnayna, Taaliya waxay habeen saqdhaxa ay soo wacday Calaa, waxaana isaga dhigtay inay ku soo wacday ku nasiibso oo kale oo aysan garanaynin, keliyana ay tahay gabar raadinaysa shakhsi ay la haasaawdo. Calaa wax walbaana waa uu kaga sheekeeyey. Suntan malabka loo mariyey ayaana dabin uu ku noqday, waxaana uga sheekeeyey inuu isaga haray waxbarashadiisii, uuna jecel yahay inuu dibadda u safro, in waalidkiisa ay halyeeye ay ka yihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas. Wax walba oo uu ka qariyana ma jirin. Ku darso oo wuxuu u sheegay in qaar ka mida walaalihiis, ehelkiisa iyo xubno kaleba ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Xamaas, isagana dhowr mar ay ku qanciyeen inuu kula biiro arrintaasi, balse uu iska diiday. Dabcan Taaliya waxay ahayd mid kelmad walba uu u sheega qorta ama gebi ahaanba duubta. Waxaa kaloo ay ahayd mid ku dhiirigelisay inuu isaga baxo magaalada Gaza oo uusan mustaqbal oolin, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga baxo. Haddaba 2 bilood oo ay wada sheekaysi dhanka telefoonka ay lahaayeen kadib, Calaa wuxuu si tartiib tartiiba u jeclaaday gabadhan, waxaana uu marar badan uu kala hadlay arrin guur ku saabsan. Balse Taaliya oo ahayd qof xogtiisa oo dhan haysay ayaanan ku qancin arrintaas, waxaanay ku qancin jirtay inaanay suuragal ahayn inay isguursadaan, maadaama uusan shaqaynin, wax lacagna uusan haysan. Balse waa halkan meesha loo baahnaa in uu soo gaaro Calaa si loo fuliyo qorshaha lagu shaqaalaysiin lahaa, loogana dhigi lahaa wakiil basaas ah oo u shaqeeya Mossad. Maalin maalmaha ka mid a Taaliya waxay soo wacday Calaa, waxaana ay ku tiri: "Waan ogahay duruufta ku haysata, waxaan diyaar u ahay in aan garab ku siiyo. Muhiimaddu lacag ma ahan, annagoo aanan isguursan ayaan wada noolaan karnaa." Kadibna Calaa ayaa waxa uu ku yidhi: "Sidee garab ii siin kartaa aniga? Bal ii sheeg, haddaysan lacagtu muhiim ahayn." Waxay ugu jawaabtay: "Hawalwelin, aniga ii daa." Saacada kadibna waxay u soo dirtay lacag gaaraysa ilaa iyo 1000 shekel. Waxay u soo raacisay: "1000-kaasi shekel umuurahaada ku soo dhammayso, iskuna soo diyaari safarkii aan ku kulmi lahayn. Inta kuu soo hartayna waxaad ka dhigataa kaarkii aan ku wada hadli lahayn." Khalaas, Calaa wuxuu isdhaha waxaa ku soo doonatay fursad dahabi ah. Gabar qurux badan oo lacagteeda wadata ayaa Alla uu kuu soo diray. Maalin walbaana waxa keliyuu ku fikiri jira waxay ahayd sidii uu gabadhan uu Alla u soo diray uu ugula noolaan lahaa meel ka baxsan marinka Gaza, sida uu aaminsan yahay. Dhinaca kale, Taaliya oo ka faa'iidaysanaysa baahida shabaqa ugu soo dhacday, waxay maalin walba ay ka dalbanaysay faahfaahinta noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Mararka qaarna waxayba su'aali jirtay xaaladda wiilka ay ilmo adeerka ahaayeen ee Xamaas u qaabilsanaa dhanka gantaalada. Waxay weydiin jirtay hawsha uu Xamaas uu qabto, mararka qaarkiina si dadban ayay u weydiin jirtay meelaha uu joogo ama laga helin karayo. Calaa maadaama uu ahaa mid caashaquu indhatiray, wax walbaa waa uu u sheegi jiray gabadhan isagoo aanan ka shakin. Marnaba isma uusan weydiinin sababta ay su'aalaha noocaasi oo kale ay u weydiinayso, oo kama uusan shakininba inay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda Mossad. Sidoo kale isma weydiin sababta keeni karaysa in ay weydiiso waxa uu qabto wiilka ay ilma adeerka ahaayeen. Mar walba ay mawduuca ay doonaysa uu ka baxana, Waxay dib ugu soo celinaysay isla mawduuca la xidhiidha xogta ilma adeerka iyo qoyskiisa. Dabcan Calaana marnaba niyaddiisa kuma aysan soo dhicin inay ahayd abeese malab loo mariyey. Taaliya markay hubsatay in Calaa uu si indhala'aana ugu kalsoonaaday ayay bilowday inay ka dalbato inuu muuqaallo uga soo duubo meelaha qaaska ah ee marinka Gaza ka tirsan. Marka uu weydiiyo sababtana waxay dhihi jirtay keliya waxaan doonayaa inaan xasuus ahaan u haysto. Intaasi kadib Calaa oo fulinaya dalabaadkeedii ayaa u soo duubi jiray muuqaalada ay ka dalbatay, waxaana u diri jiray muuqaallo iyo sawirro uu ka soo qaaday goobo xasaasi ah oo magaalada ku yaalla. Taaliya sidoo kale waxa ay ku beerlaxawsan jirtay in wiilka ilma adeerka ay yihiin uu yahay geesi muqaawamada ka tirsan, aadnay ula dhacsan tahay howsha uu muqaawamada u hayo, waxaanay ka dalban jirtay inuu wax badan kaga sheekeeyo isaga. Laakiin Calaa oo sida aan soo sheegnay necbaa inuu ka mid noqdo muqaawamada ayaa haddana si u sii xajisto rabitaanka Taaliya wuxuu ugu faani jiray in ilma adeerkii uusan keliya ka tirsanayn muqaawamada ee sidoo kale Xamaas uu u qaabilsan yahay dhinaca gantaalada, uuna yahay sargaal sare. Tan ka sii daranna wuxuu u sheegi jiray halka uu ku yaalla gurigiisa, meelaha uu badanaa fadhiisto ee laga heli karayo iyo dhammaan xogtiisa shakhsiga. Waxaa kaloo ugu warrami jiray in carruur ay u joogto iyo intay la egyihiin carruurtiisa. Taaliya xog walba oo ay ka heshay ninkan waxay si toosa ugu gudbin jirtay laantii sirdoon ee Mossad. Dhinaca kalena waxay maalmuhu isguraanba waxaa la soo gaaray wakhtigii Calaa lagula ballamay inuu u safro dhankii ay ku nooleed mucaashaqadiisa, balse ahayd abayse malab loo mariyey. Maadaama bixitaankiisii iyo soo gelistii magaalada Gaza ee aad u adkayd, Calaa waxa uu ku adkaatay inuu ka baxo marinka, wuxuuna dib ugu laabtay gurigiisii. Wuxuu wacay gabadhii Taaliye ahayd, waxaana uu sheegay inaanay suuragal ahayn inuu ka soo baxo magaalada Gaza oo uu dhaafi waayo kontaroolada ciidamada Israa'iil. Laakiin Taaliya ayaa ugu laabqaboojisay inuusan welwelin oo ay garanayso shakhsi awood u leh inuu soo dhaafiyo isbaarooyinka yaalla waddooyinka magaalada Gaza looga baxo. Haddaba waa kuma shakhsigay u sheegtay inuu awooddu u leeyahay inuu soo dhaafiyo baraha kontarool? Shakhsigaasi waxaa lagu magacaabaa Shaa'ool, waa sarkaal ka tirsanaa hay-adda Mossad. Wuxuu noqon doonaa shakhsiga dhaafin doona baraha kontaroolka ee ciidamada Israa'iil, laakiin waxay shardi kaga dhigtay inuu si dhow ula shaqeeyo, wax walba uu ka dalbadaana uu sameeyo, uuna kaga jawaabo su'aal kasta oo la weydiiyo. Halkaa inoo joogta qaybtan, qaybta xigta intaan ku kulmi doona nabadgelyo.